Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabu almansuuraati waalmulax oo ka mida Riyaad Saalixiinka, xadiiska 1860. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayuha annaas, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayuha annaasu dadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Ina Allaha Allah tayibun waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiba, Allah aqbali maayo shay wanaagsan mooyaane wax kale aqbali maayo. Wax wanaagsan buu Ilaahay aqbalayaa, laakiin xaaraan haddaad sadaqadaysato xaaraanta Ilaahay aqbali maayo. Waa inay tahay waxaad sadaqadaysanaysaa wax xalaala oo Ilaahay dartii aad uga jeeddo oo weji wanaagsan aad ku bixisay waa inuu markaa ahaadaa. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Wa ina Allaha Allah amara waa amray almu'miniina mu'miniinta bima amara bihi almursaliin, wixii uu rasuullada amray ayuu mu'miniintana amray. Faqaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha arusulu, rasuullow, kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Kuluu cuna min altayibaati, wanaagyaalka wax ka mida iyo xalaasha wax ka mida cuna, wacmaluu sameeya, saalixan camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuluu cuna min tayibaati maa, wanaagyaalka kii wax ka mida cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida cuna. Caayidkii waa maxduuf. Uma dakara arajula yutiilu safara ashcasa akhbar. Uma dakara, intaa dabadeed waa sheegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, alrajula nin ayuu sheegay, ninkaasoo yutiilu dheeraynaya. Asha ku jirtaa jinsiye ahoo xagga macnahay nakire ka tahay, saas aawadeed jumlada daba taalla waxaa ku bannaan sifa iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihin, labada wejiba. Ya oo ninku nin mucayana ma aho hebel ah ee nin kastoo sifadaa le buu ku dhici karaa, marka xagga macnuhu nakire ka yihi. Uma dakara, dabeedna wuxuu sheegay alrajula nin buu sheegay, yutiilu safara, ninkaasoo dheeraynaya safarka ama xaaluu dheeraynaya safarka, ninkaasoo ashcasa basaasaysanoo timihiisu cambusan yihiin, waa basaasaysan yahay, timihiisu dufan iyo saliid ma leh, mana feedhna, way kala tafaraaruqsan yihiinoo cambusan yihiin, marmarooraan. Ninkaasoo akhbara boodhaysan. Saddex sifaa markaa iska daba dhacay ama saddex xaal, labada weji kaad martaba. Waana dhici kartaa yutiilu safara intaad markaa sifo ka dhigto kuwa dambe inaad xaalaysana. Waayahay, ninkaasoo yamuddu yadayh, waa mid afraad yaduna, ama xaaluu markaa taagayo yadayhi labadiisa gacmood ila samaa'i, samada u taagaayo, ayuu safarkana dheeraynayaa, sifadana ku sugan yahy. Waxaa kaloo bannaan yutiilu safara markaad tidhi damiirka ku qarsoon ee huwa ahee faacilka yutiilu noqonaayo inaad ka xaalayso ashcasa iyo akhbare iyo aad ka xaalayso. Ninkaasoo yutiilu safara safarka dheeraynaya, wuxuu safarka dheeraynaya ashcasa xaaluu basaasaysan yahay, akhbara xaaluu boodhaysan yahay, yamuddu yadayhi gacmihiisa xaaluu sare u taagaayo, ila asamaa'i xagga samada sare ugu taagaayo. Intaba inaad sifooyin uga dhigto alrajulana kuu bannaan. Ninkaasoo safarka dheeraynayo basaasaysanoo boodhaysanoo yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisa markaa xagga cirka u taagaya, yaa rabbi yaa rabbi, wuxuu gacmaha xagga cirka u taagayaa ay qaa'ilan xaaluu odhanayo, qowl baad qadaraysaa, qowlkaana waad xaalanaysa. Wuxuu gacmaha xagga cirka u taagayaa, yaquulu ay qaa'ilan xaaluu odhanaayo, yaa rabbi rabbigayow, yaa rabbi rabbigayow, yacni rabbi buu baryayaa, wuxuu rabbi baryayaa. Wa matcamuhu walxaal matcamuhu xaraamun, wuxuu cunayaa xaalay xaaraan tahay, xaalu wuxuu cunayaa xaaraan tahay, jumlada xaaliye ah. Wa mashrabuhu xaraamun, xaal wuxuu cabbayaa ay xaaraan tahay. Wa malbasuhu xaraamun, xaal wuxuu xidhanayaa xaaraan ay tahay. Wa ghudiya, waxa markaa lagu koriyey bilxaraami, xaaraan baa lagu koriyey, yacni markaa waxa lagu koriyeyna waa xaaraan weeye. Yacni wixii soo dhanba uu isticmaalayaa ee uu ku intifaacaya iyaday wada xaaraan tahay ayuu haddana doonayaa Ilaahay inuu baryo oo uu yidhahdo yaa rabbi yaa rabbi. Fa annaa yustajaabu lidalik.
Sidee kaa wax looga aqbalayaa? Xaaladdiisu yaday caynkaa tahay, sidee baa wax looga aqbalaya? Macnaa waxaa loo jeedaa xaaladdiisu ma keensanayso in wax laga aqbalo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani waa xadiiskii macruufkaha weeye, arbaciinkana in badan lagu arkay iyo meelo kaleba. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa wuxuu Ilaahay aqbalay. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan baanu aqbalaa, yacni xaaraan aqbali maayo. Saas aawadeed sadaqadda marka wax la sadaqadaysanayo maal xalaala waa in wax laga sadaqadaystaa. Laakiin xaaraan hadduu qofku intuu kasbado uu xaaraantii marka waxa weeye sadaqadaysto, laga aqbali maayo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Waa inuu yahay maal tayib oo xalaala, waa inuu yahay. Waxa uu sadaqadaysanaya waa inuu xalaal yahay. Qasad wanaagsanna waa inuu uga jeedaa, ikhlaas waa inay ka tahay, waana inuu marka mawdic wanaagsan ku bixiyaa. Hadduu xaaraan in loo adeegsado ku bixiyo, ujeeddo wanaagsan ba ha ka lahaadee, yadan laga aqbali maayo. Waxaa la rabaa alikhlaas waalmutaabaca, waa inuu sunnada waafaqsan yahay, waa inuu xalaal yahay, waa in Ilaahay dartii loo bixiyaa. Mu'miniinta waxaa la amray waxaa rasuullada la amray, dabeedna labada aayadoodba waa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa akhriyey. Waxaa laga qaadanayaa marka aayad la akhrinaayo, daliishad loo akhrinayo, shaydaan iska naar inaan laga hormarinayn. Taasna axaadiis fara badan bay ku soo aroortay. Waayo nebigu ma odhan acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Ama aayaddan faida qara'ta alqur'aana fastacid billaah waxay ku saabsantahay marka qiraa'o looga jeedo, siday culammadu caddeeyeen. Laakiin marka daliishad looga jeedo, sunnada nebigu waxa weeye waa inaan shaydaan iska naar laga hormarin. Xadiiskanoo keliyana maaha, axaadiis fara badan, casharaat alaxaadiis bay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu axaadiista uu sheegayo dhexdooda ku soo qaatay aayado ama dabadooda ku soo qaatay aayado, shaydaan iska naarna aanu ka hormarin. Labada majaal baa kala duwan bay culammadu yidhaahdeenoo marka daliishad loo jeedo qiraa'o loogama dan lahaa. Sidaas aawadee aayadduna waxay ku saabsantahay marka qiraa'o looga jeedo. Sidaas aawadee in la yidhaahdo qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waa qalad. Waayo Allah acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ma odhan, adaa yidhi, adaa Allah baryayo oo magan gelaayo oo sharka shaytaanka ka magan gelaya. Marka haddaad tidhahdo Ilaahay baa yidhi acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, te waxay noqonaysaa arrin khalada aan sax ahayn. Ilahay ma odhan taas. Ilahay wuxuu ina amray isticaadada, lakiin acuudu billahi min ashaytaan arajiim ilahay ma odhan, aayad qur'aanana maaha. Wakada cibaarada dadka qaarkood ay yidhaahdaan Allah wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala bacda qawlii acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, iyada lafteedu waa nafsu lishkaal, waayo sunnadii bay khilaafsan tahay. Ya hadday khayr ahaan lahayd sidaa in la yidhaahdaa nebigaa odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam, mana odhan, mana odhan. Marka sunnadu waxay tahay calaa kulli xaal marka maqaamulqiraa'a aynay ahaynoo qiraa'o looga jeedine daliishadun loo jeedo, aayaddun baa la akhrinayaa, laakiin shaytaan iska naar lagama hormarinayo. Hadduu nebigu ka hormarin lahaana waa la soo naqlin lahaa. Xadiiskanoo keliyana maaha, axaadiis badan bay ku timi. Waaya, yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Marka tayibaadka wax ka mida cuna sida loo yidhi rasuullada loogu yidhi ayaa muuminiintana loogu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Marka Allah mu'miniinta wuxuu amray wuxuu rasuullada amray. Kadib nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin musaafiroo socdaala oo boodhaysan oo basaasaysan oo Allaha baryaya oo yaa rabbi yaa rabbi ku celcelinaya. Ashyaadaasoo dhammi waxay ka mid tahay waxyaalaha ducaa aqbalka ka qayb qaata. Yaa oo ducada ruuxa musaafirka ah ee safaraan dembi ahayn, yacni musaafirka ah ee socdaalka ah, waa mustajaabo, waa la aqbalaa. Ya ruuxa marka waxa weeye yacni xoogaa dhibaataysan oo mandarkiisu uu noocan yahayna waxay ka mid tahay waxyaalaha ducaa aqbalka ka qayb qaadanaysa. Gacmaha la taagayo cirka loo taagayaana yacni waxyaalaha ducaa aqbalka ka qayb qaadanaysay ka mid tahay. Ya in Allaha yastaxi min cabdihi ida madda ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Waatii xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisu hadduu gacmiha ku soo taago iyagoo madhanoo sifir ah inuu ku soo celiyo, Ilahay waa ka xishoodaa. Marka gacmihiina waa taagay.
Yaa rabbi yaa rabbina waa yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen isimkan rabbi khusuusiye gaaruu leeyihi. Ya waayo ducooyinka qur'aanka laynoogu sheegay ghaaliban yaa rabbi baa ku sugan ama rabbana, rabbana baa ku sugan, yaada yaan laba sheeginbe, yaa rabbi ama rabbana. Hadday tahay ducadii rasuullada iyo nebiyada iyo muuminiintu ku ducaysteen, hadday tahay ducooyinku ilaahay baraayo mu'miniinta, xataa ducooyinka gaaladu aakhire ay ku ducaysanayaan, erayga rabbana baa ku sugan. Marka khusuusiya gaaruu leeyihi. Culamada qaar baa yidhi waxa weeye waa ismullaahi alacdam. Waayo isimkani muxuu ducada ugu batay? Ya ismullaahi alacdam weeyaan bay culamada qaar yidhahdeen. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jiraa oo odhanaya hadduu addoonku yidhaahdo yaa rabbi yaa rabbi laba goor yidhaahdo, Allah wuxuu yidhaahdaa yacni marka addoonkaygiiow sal tucta, sal tucta, weydiiso waa lagu siinaya, waxaad doonayso dalbo, waxaad rabto dalbo. Xadiiska inkastoo sanadkiisa maqaal ku jira, haddana culamada qaar baa taxsiiniyey. Waxaan filaya Xaafid Ibnu Xajar inuu odhan jiray isnaadkiisu waa xasan. Waayahay, marka intaasoo dhanba iyadoo ay ku sugan tahay ninkan ayaa haddana waxaa markaa barbar yaalla xaaraantiina inuu miisanaayo, wuxuu cunaayo, wuxuu cabbaayo, wuxuu xidhanaayo, waxa jidhkiisu xataa ku koray ee uu hadda ku cayilay ee ku naaxay, waxa weeye waa xaaraan. Xaaraan buu ka dhergay, ku cayilay, iminka cunayaa wadaa, cabbaya aanu ka toobadkeenin, u xidhan yahay. Marka see wax looga aqbalaya? Marka mawaanic diidaysa ducadii in laga aqbalaana way ku sugantay. Fa annaa yustajaabu lahu, waa istibcaad la fogaysanayo in laga aqbalo. Laakiin ma aha qatcan laga aqbali maayo, maaha. Waa dhici karta imtixaan lagu imtixaanayo wakhtiyada qaar in looga aqbalo, sidii ghuruur iyo wax ugu dhacaan. Ya dadka qaar baan ka maqli jiray markaysagaa dadkiinani markaa waxa yani khayrkoodu ma fiicna, annagoo geela dhacayno oo muslimku la dagaalamayno ayaan rabbiyow odhan jiray roobka noo shub, markaasuu noo di'i jiray. Dee waa imtixaan laydinku imtixaanayay inaa wanaagsanaydeen sheegi mayso. Ya imtixaan wey. Xadiiska 1861, dabcadaha qaarkoodna waa 1891. Wa canhu radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Muslim waxa uu ka soo wariyey Abu Hurayra inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, yacni hadal farax geliya ilaahay kulama hadlo, hadalay ku farxaan ilaahay kulama hadlo. Walaa yuzakiihim, ilaahayna ma nadiifiyo, yacni qurunkii dembiyada kama reebo, kama nadiifiyo, kama tahiro. Walaa yanduru ilayhim, ilaahay xaggooda ma eego, eegma raxmadeed ma eego, nadara raxmaa loo jeedaa, waa nadar khaasa. Ilaahay cid ka qarsoomaysaa ma jirto, ilaahay shay kastoo jira waa arkayaa, laakiin waxaa loo jeedaa nadar khaasa in la nafyinayo, la diidayo. Eegma raxmadeed ilaahay eegi maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wa xanuujinaya. Saddexdaasi waa kuwee? Waa shaykhun zaanin, waa oday sinaystay. Oday hadduu sinaysto dembi kabaa'iroo weyn ayuu ku jiraa, oo ninka dhallinyaradee sinaysta waa ka dembi badan yahay, isagaa ka dembi weyn. Wa malikun kadaab, iyo boqor beenawaas ah, ya wa caa'ilun mustakbir, iyo faqiir kibray, waa cantaray, waa faqiir waana kibre. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alcaa'ilu alfaqiir, caa'ilku waa faqiirka weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa kibirku inuu faqiirka ka dhaco inuu ka xun yahay inuu khaniga ku dhaco. Ruux khani oo maal ilaahay siiyey oo xoolo badan inuu kibro iyo ruux faqiiri inuu kibro, waxaa sii dembi badan ruuxa faqiirka inuu kibro. Ruux iska racyada oo markaysaga markaa caamatu naaska ka mida iyo boqor, boqorku hadduu markaa been sheego, kadaab iyo beenawaas noqdo, waa ka dembi badan yahay qofka markaa waxaa yani dee iska racyadda ahee isagu been sheega. Ya oday hadduu sinaysto, nin dhalinyaro inuu sinaysto waa ka dembi badan yahay. Waxaa markaa culammadu yidhaahdaan dunuubta waxa u yeedhayee sababayee keensanaya hadday fara badan yihiin oo xoog badan yihiin, iyo haddii markaa waxa sababaya ay markaa yar yihiin, isku mid dembigaasi ma aha.
Isagoo dembigu dembigii yahay ayaa haddana marka dawaacida keensanaysa dembigaasi inuu dhaco keensanaysa ay aad u fara badan tahay, wuu ka dembi yaraanayaa kii dawaacidaasi ay ku yar tahay, waxaa keensanaya uu ku yaryahay. Nin dhallinyarihii hadduu sinaysto dee shahwadiisiibaa badanoo xooggiisiibaa markaysa markaa cusub oo yacni waxa weeye waxaana waa u cusub yihiin, yacni awooddiisii iyo shahwadiisina way fara badan tahay. Marka waxa weeye dee asbaabtii dembiga keensanaysaa ku badan, saas aawadeed dembigiisii waa la yaro khafiifiyey in yar. Laakiin nin odaya ushaymitun zaani ayaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay, nin cirroobay oo sinaystay, dee waxa weeye wuu daciifo, awooddiisii nooc dacfiya ku dhacay. Shahwadu siday markaa markuu dhallinyarada ahaa shahwadiisu siday ahayd dee ma aha, awooddiisuna sidii maaha, waana waayo arag. Marka waxaweye xaaladda caynkaasi hadduu sinaysto waxa weeye waa ka dembi weynaanayaa ninka dhallinyarada ah ee dee markaa adduunyadiiba isaga cusub tahay, xooggiisi iyo shahwadiisina dhammaystiran tahay, waa ka dembi weynyihi. Ninka qaniga ah ee maalka Ilaahay siiye xoolaha badan leh, dee waxa weeye dadku waa indha ku garaadleh, waxaa dhici karta inuu kibro. Maalku dee waxbuu iska leeyahay, yacni marka inuu kibro waxa weeye dawaacidii keensanaysay ayaa meesha taalla, oo kibirka markaysaga madaxnimada iyo maalkuba waa sababaan. Laakiin ruux faqiirah oo caydh ah oo haddana kibray oo cantaray, dee sababtii kibirka keensanaysay way ku yar tahay. Marka sidaas aawadeed kaasina waa ka dembi weynaanayaa kii qaniga ahaa hadduu kibro. Malikun kadaab, ruux marka caamatu naas ka midii waxaa laga yaabaa dee inuu markaysaa waxyaalaha qaarkood is yidhaahdo dhib baa kaaga imanayo oo beenta dee iskaga daafaco oo yacni marka asbaabta beenta keensanaysaa inay ku badataa suuragal ah. Laakiin nin boqoroo isagu markaysagaa mulkigiiba haysto oo awooddii gacanta ugu jirto oo haddana dadkii been u sheegaya, dee shakhsiyad xumay sheegaysa ya, waayo dawaacidii keensanaysay inuu markaa been sheegaa way ku yartay isaga. Yacni qofka kale siday ugu sugantahay isaga uguma sugna. Qofkan kale wuxuu ka baqi karaa waqtiyada qaarkood dhibaata badan inay ka soo gaadho ayuu ka baqi karaa. Marka waxa weeye malikun kadaab isaguna waxa uu ka mid yahay saddexda aanu Ilaahay la hadlayn maalinta qiyaame, hadal farax geliya aanu kula hadlay, hadal ku farxo ruuxaasi yani marka Ilaahay kulama hadlo. Qurunka dembiyadana kama nadiifiyo, eegma raxmadeedna kuma eego, cadaab uu xanuujiyana waa u sugnaaday. Waxaa laga qaadanaya saddexduba inay kabaa'ir dunuubka ka mid yihiin ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1862, dabcadaha qaarkoodna waa 1892. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: sayxaanu wa jayxaanu waalfuraatu waanniilu kullun min anhaari aljanna. Sayxaanu, webiga Sayxaan la yidhaahdo, wa jayxaanu iyo webiga Jayxaan la yidhaahdo, waalfuraatu iyo webiga Furaat la yidhaahdo, waanniilu iyo webiga Niil la yidhaahdo, kullun dhammaantood min anhaari aljanna, webiyada jannaday ka mid yihiin ama durdurrada jannaday ka mid yihiin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Niil waa la garanayaa, waa webigan labada qaybood ka kala yimaada. Qaybi waxay ka timaadaa harada Victoriay ka timaadaa, qaybta labaadna waxay ka timaadaa buurahan Itoobiya ayay ka timaadaa. Marka waxay isugu yimaadaan Suudaan bay ku kulmaan labadaa qaybood isagoo ah. Anniilu alabyad iyo anniilu alasraq baa la yidhaahdaa. Biyuhu waa kala midab, laakiin way isku darsamaan. Khurduum way isku darsan yihiin, dabeedna markaa ilaa Masar iyo dhulkaasuu socdaa ilaa badda uu ku shubaayo. Waana webiga lafdhabarta u ah Masar, waayo sida badan Masar roob kama do'o. Webiga Furaat la yidhaahdaa asal ahaan wuxuu ka yimaadaa Turkiyu ka yimaadaa, dabeedna wuxuu maraa ilaa Ciraaq, ilaa Ciraaqii dhulkaas ayuu maraa. Sayxaan iyo Jayxaan culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Sayxuun iyo Jayxuun, labada webi ee la yidhaahdo ee shibhulqaarat alhindiya ku yaalla. Mid ahaan baa mala xaggaa ku yaalla, Ka kalena waxa weeye jumhuuriyaadkii Sofiyeetku haysan jiray, Usbekistan iyo dhulkaas ayuu ku yaallaa. Bacdu ahlicilmi baa sidaa maray, qaadigii Baydaawi baa ka mida qolyaha sidaa maray. Adigu calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waa radiyeen oo Imaamu Nawawi waxa uu sheegay inuu qalad taasi ay tahay, oo sayxaan iyo sayxuun inay kala duwan yihiin, jayxaan iyo jayxuunna inay kala duwan yihiin. Webiyadan markaa sayxaan iyo jayxaan waa ka duwan yihiin, sayxuun iyo jayxuun waa ka duwan yihiin. Weliba itifaaq buu arrinkaa ku soo naqliyey. Webiyadanna Turkiya ayay iyaguna iyo bilaadul marka Arman iyo yacni dhulkaasay markaa waxay maraan. Turkiya waa webiye badan tahay, webiyo badan bay leedahay. Calaa kulli xaal afartan webi xadiisku wuxuu sheegayaa waxay ka mid yihiin min anhaari iljanna. Ahlucilmiga qaarkood daahirka xadiiskay ku tageen oo waxay yidhaahdeen asalkooda baa jannada ka soo jeeda. Ha yeeshee maadaama adduunyada la keenay, dee dabeecaddii markaa lagu yaqaanay ama caadadii lagu yaqaanay webiyada markaa adduunyadoo kale ayaa laga yeelay. Ila waxa jannadu ma go'aan, yacni ma baaba'ayaan. Jannadiina wax ghaybiya inay taha laynoogu sheegay, waa shay ghaybi ah. Acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka ahlucilmiga qaarkood daahirkaasay ku tageenoo waxay yidhaahdeen maaddadooda asal ahaan ka soo jeeda jannada, saasay u fasireen. Bacdu ahlicilmina way awileen oo waxay yidhahdeen maya, daahir ahaan saa laga tilmaami maayee, waxaa looga jeedaa macno kalea looga jeedaa oo laga tilmaamaayo xagga markaa macaankooda iyo barakadooda inay shabah ku leeyihiin anhaaruljanna in laga tilmaamaayo. Masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Gurigayga iyo mimbarkayga waxa u dhaxeeya beer beeraha jannada ka mida. Dee inay rawdatun xaqiiqatan tahay jannada ka mida muraadka looga jeedaa ma aha bay yidhaahdeene, waxaa looga jeedaa cibaadada halkaa lagu cibaadaysanayo ayaa markaa jannada lagu gelaya. Waxaa la mida xadiiska kale ee soo arooray isaguna sheegaya aljannatu taxta dilaali asiyuuf. Jannadu waxay ku sugan tahay seefaha hadharhkooday ku sugan tahay. Bimacnaa jihaadka gaalada lala jihaadaayo bay jannadu ku hoos sugan tahay. Waxaa loo jeedaa ruuxii ku sabra ee lagu dilo amaba ku sabra ee ku dagaalama ayaa janno ku gelaya. Ee jannadii baa mawdicana muraadku ma aha oo taa laga tilmaami maayo. Marka sidaa laynoo sheegay in waxa weeye jannadu hadharhka seefaha yacni markaa hoostooda inay ku sugan tahay marka cadowga gaalada lala jihaadaayo, ama nebigu uu sheegay bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna, saasoo kalea loo jeedaa kullun min anhaari aljanna. Marka daahirka sidaan kuwaa looga jeedin baan kanna daahirka looga jeedin oo laga tilmaamayaa in waxa weeye yacni markaa macnaha lagu xambaarayo. Macno labaad culamada qaarkood waa sheegeen oo isaguna ta'wiil ah, oo in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yacni dadka beledada ay ku yaalliin webiyadaasi ku nool ayaa markaa iimaanku yacni markaa gaadhaya oo cammimaya islaamnimadu. Markaa dabeedna ghaaliban dadkaasi yacni waxa weeye markay islaamnimadii iimaanka qaataan saasay ku dambayn. Laakiin taasi waa baciid nowcan maa, in marka lagu xambaara waa shay markaysa markaa baciid oo bucdi ku sugan yahay weeye. Culamada qaar labadaa weji hore bay ku kaaftoomeen oo ay markaa sheegeen. Wejiga daahirkaana fiican culamada qaarkoodna ay hormariyeen. Marka in laga tilmaamayo maaddadooda asal ahaan halkaa ka soo jeeda in laga tilmaamaayo ayaa markaa ahlucilmiga qaarkood ay hormariyeen oo kaasay qadimeen. Waayahay xadiiska 1863, dabcadaha qaarkoodna waa 1893. Wa canhu qaal, Abu Hurayra waxauu yidhi akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyadii, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu qabtay gacantayda. Abu Hurayra odhanaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam Khalaqa allahu aturbata yowma asabti wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad. Khalaqa allahu, Allah wuxuu abuuray aturbata, ciidda wuxuu abuuray, yowma asabti, maalinta sabtiduu abuuray. Wa khalaqa fiiha aljibaal, wa khalaqa wuxuu abuuray fiiha arlada gudaheeda ama ciidda gudaheeda wuxuu ku abuuray aljibaala, buuraha ayuu ku abuuray yowma alaxad, maalin axada. Wa khalaqa ashajara, Allah wuxuu abuuray dhirta yowma alithnayn, maalinta isniintuu abuuray. Wa khalaqa almakruuha, wuxuu Allah abuuray waxa la nacayo yowma athulaahaa, maalinta salaasada ayuu abuuray. Wa khalaqa annuura, Allah nuurka ayuu abuuray yowma alarbicaa, maalinta arbacada ayuu abuuray. Waa musallathu lbaa arbicaa, laakiin walkasru afsax, in la hoos dhigo baa fasaaxo badan, laakiin labada wejiye kalena luq ahaan bay u sheegeen, walow ha laga fasaaxo badnaadee. Wa basa fiiha addawaabba yowma alkhamiis. Wa basa, ilaahay waa farabadiyo, waa ku firdhiyey arlada, fiiha arlada gudaheeda, addawaabba, noolayaasha markaa arlada kor gurguuranaya ama kor maraaya, kor soconaaya, yowma alkhamiis, maalinta khamiista. Daabaddu waa wax allo waxa arlada korkeeda dhaqaaqaya, soconaya ayaa la odhanaya. Waxay leedahay macno luqawi ah oo xaqiiqi ah iyo macno curfi ah. Macnaha xaqiiqiga ee luqa ahaan ay leedahay waxa weeye waa kullu maa yadibu cala wajhi alard, oo wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa oo socda ayaa la yidhahdaa. Wallahu khalaqa kulla daabbatin min maa faminhum man yamshi cala batnihi wa minhum man yamshi cala rijlayni wa minhum man yamshi cala arbac. Intuba dawaabkay ka mid yihiin binasi alqur'aan. Wama min daabbatin fi lardi ila cala allahi risquha. Waa noolo kastoo arlada yacni ku nool oo kor socda. Laakiin macno curfiyaa jiro oo loo isticmaalay oo haalib u noqday xagga curfiga. Macnahaasina waxa weeye in loo jeedo dawaatu alarbac, laakiin mawdican loogama jeeday, meelaha qaar bay u timaadaa iyadoo macnaha curfiga ah looga jeedo. Wa khalaqa aadama sala allahu alayh wasalam bacda alcasri min yowmi aljumucati fi aakhiri alkhalq. Wa khalaqa allah waa abuuray aadama, Aadam calayhi asalaam, bacda alcasri, casr dabadii ayuu abuuray, oo min yowmi aljumuca, maalinta jimce ka mida, fii aakhiri alkhalqi, yacni abuurka dabadiisa, yacni markaa ayuu ku abuuray. Bimacnaa ashyaadii kale uu abuuraayey, yacni isagu waa ka dambeeyo, yacni markaa yacni isagu dambeed abuuray. Ashyaada kale markuu abuuray dabadeed ayuu Ilaahay Aadam abuuray. Fii aakhiri saacati min annahaar, saacadda ugu dambaysa gudaheed uu abuuray, oo min annahaari, maalinta ka mida, fii maa bayna alcasri ila alleyl, yacni inta u dhaxaysa casarka iyo yacni habeenka u dhaxaysa, yacni casar gaaban ayaa la abuuray oo habeenkii ee sabti soo gelaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku wariyey. Xadiiskan bacdu ahlicilmi way cilleeyeen, oo culammada muxadisiinta bacdigood baa cilleeyey oo yacni marfuucnimadiisa ishkaal geliyey. Waxaana ka mida Imaam Albukhaari baa ka mida iyo a'immo kaloo muxadisiin ah. Imaam Muslim waa saxiixiyey, saxiixiisna waa ku soo saaray. Laakiin Imaamu Albukhaari iyo a'immo kale iyagu way cilleeyeen. Xadiisku agtooda wuxuu ka yahay macluul, oo xadiis nebi inaanu ahayn oo marfuuc ahayne, Abu Hurayra markaysaga inuu sheegay xadiiskan uuna wuxuu ka qaato kala kulmay qolyihii ahlu kitaabka inay tahay, saasay ku xambaareen. Waxaanay markaa culammada qaarkood yidhaahdeen wuxuu ka hor imanayaa Qur'aanka laftiisa, oo dee ashyaada waxaa laynoo sheegay cirarka iyo dhulkiiya waxa u dhexeeyaba Ilaahay inuu ku abuuray 6 maalmood inuu ku abuuray ayaa fii aksara min aaya Allah ku sheegay. Xadiiskanna sidaa waa ka hor imanaya, oo weliba iyadaan la sheegin cirarka abuurkoodii baa wakhtigii oo dhan waxaa lagu ballaadhiyey abuurista arlada iyo waxa arlada ku sugan oo Ilaahay abuurayey ayaa lagu ballaadhiyey. Marka daahirkii Qur'aankana saasuu uga hor imanayaa baa culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin jamac badanoo culammada ka mida ayaa marka xadiiska sugay oo saxiixiyey Oo Muslim ku waafaqay, sheegayna inaanu ka hor imanayn Qur'aanka, aanu ka hor imanayn. Oo ashyaadaasuu abuuray ma sheegayso inaan wax kale wakhtigaa lala abuurayn, tilmaami mayso. Yacni taas yadaa ma tilmaamayso, iyadoo Ilaahay laynoo sheegay ashyaa inuu abuuray wakhti, ayaa wakhtiga haddana ashyaa kale u abuuraya. Marka waxa weeye yacni miduu Qur'aanka ka hor imanaya ma aha, ee waxay noqonaysaa waa la waafajinaya. Cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya abuurkoodana Ilaahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood, sida Qur'aanka laynoogu sheegay aayado mutacadida. Waxaanu qaadir Ilaahay ku ahaa inuu ku abuuro fii laxda, ilbiriqsi inuu ku abuuro Ilaahay waa awooday. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin xikmaddiisa ayaa waxay ku tacalluqday inuu sidaa u abuuro, isagoo awoodayey inuu ilbiriqsi intaba ku abuuro. Xadiiskani wuxuu sheegayaa Nebi Aadam in la abuuray maalin jumco ah, casar dabadiina la abuuray, saacadda maalinta ugu dambaysa, bimacnaa casar gaaban yaday tahay, ayuu Ilaahay abuuray Aadam fii aakhiri saacatin min annahaari fiima bayna alcasri ila alleyl. Wakhtiga casarkana waxaa laynoo sheegay ducadu inay mustajaabo tahay oo la aqbalaayo, waayo maalinta jumca waxaa ku jirtaa wakhti ducadu mustajaabatoo la aqbalayaa ku sugan. Axaadiista badankoodana waxaa ku soo arooray goortaasi inay tahay bacda alcasri, casarka dabadii inay tahay, casarka jumce dabadeed inay tahay. Weliba culammadu waxay u badiyaan casar gaaban inay tahay. Waxaa la soo naqliyaa saxaabada qaarkood inay odhan jireen qorraxda eega, oo marka la yidhahdo qorraxdii waxay ku dhowaatay dhicitaanka, inay markaa ducaysan jireen, inay markaa ducaysan jireen. Ducada qofku ducaysanayana weliba waxa fiican naftiisa iyo waalidadiisa iyo muslimiintaba inuu u duceeyo ayaa fiican. Weliba bacdu salaf waxay samayn jireen waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda muslimiinta ka maqan bay ugu ducayn jireen si ay laba faa'iido uga helaan. Kow, inay qofkaa ixsaan u sameeyaan oo ajar ka helaan oo laga ajar siiyo. Laba, yagana ducadaasi inay u sugnaato, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka muslimka ah ee qofka walaalkiisa ka maqan u ducaynaya, malak baa yidhaahda aamiin, Ilaahay uu ducada ajiib oo aqbal, walaka bimilin, adigana intaa in la eg baa kuu sugnaatay, adiguna intaa in la eg baad helaysaa intaa walaalka aad ugu ducaysay. Marka waxyaalaha wanaagsane uu doonaayo walaalihiisa muslimiinta ka maqan inuu ugu duceeyo ayaa fiican, si uu labadaa faa'iido uga helo isagana loo siiyo. Xadiiska 1864, dabcadaha qaarkoodna waa 1894. Wa can Abi Sulaymaana Khaalid bni Alwaliidi radia allaahu canh qaala laqad inqatacat fii yaddii yowma Mu'tata tiscatu asyaaf. Abi Sulaymaan oo Khaalid ibn Waliid ah radia allaahu canh waxa uu yidhi laqad inqatacat, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad inqatacat, dhaar baa qadaran, haddaan la sheegin dhaarta waa la qadarayaa. Laqad haddaad aragto, laqad iyo yacni la'in iyo la afcalanna, yacni saddexdaa laamba hortood dhaartaa la qadaraa, haddaynay sheegnayn dhaarta waa la qadaraa. Allah baan ku dhaartay laqad inqatacat, xaqiiqee waa go'day, bimacnaa waa jabtay buu leeyahay. Fii yaddii, gacantayda waxaa ku go'ay ama ku jabay, yowma Mu'tata, maalintii Mu'ta, ghaswatu Mu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood baa gacantayda ku jabay. Sidaan gaalada ula dhacaayey baa mid waliba ay bagac kala tidhaahdaa min quwati darbi. Famaa baqiya fii yaddii ilaa safiixatun yamaaniya, famaa baqiya kuma hadhin, fii yaddii gacantayda kuma sugnaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray famaa sabata, qaarna famaa baqiya, qaarna famaa sabara, waana bimacnan kuma sugnaanin baa looga jeeda. Famaa baqiya fii yaddii gacantayda kuma hadhin maalintaas ilaa safiixatun, seef ballaadhan mooyaane oo yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeyey mooyaane, seef kale gacantayda kuma sugnaanoo kuma hadhin.
Safiixa waa asayf alcariid, seefta ballaadhan baa safiixa la yidhahdaa. Kutubaha qaarkood waxaa ku dhacay tasxiifoo saxiifa xaada in la hormariyaa ku dhacday, waana khalad, laakiin waa safiixa. Yamaaniyatun, yaman loo nisbeeyey. Yaada la shadi maayo, yamaaniyatun la odhan maayo, waa yamaaniyatun. Sida fasiixay waa sidaas, sida fasiixay waa sidaas, waana nisbo, yacni yaman baa loo nisbaynaya. Marka yaa u nisbihii shadnayda la yaqaanay mid waxaa laga ciwad yeelay alifkan la soo hormariyee nuunka laga horraysiiyey. Ilaa haddii sideedii lagu soconayo yamaniyatun bay noqon lahayd. Alifkani xaguu ka yimi? Culammadu waxay yidhahdeen waa ciwadun min ixda alyaa'ayn, wuxuu ciwad ka yahay labadii ya-ood midkood buu ciwad ka yahay. Saas aawadeed marka aan la dhadigaynayn shaygana yamaani baa la odhanayaa. Waana dhacdaa ya-du inay godo yamaanin la yidhaahdo, sidai axaadiista saxiixaba ugu soo aroortay inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: aliimaanu yamaanin waalfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniyah. Iimaanku waa yamaan, waa mid yaman loo nisbeeyey, bimacnaa reer yamaneed yacni marka waxa weeye inay islaameen oo muslimiin noqdeen baa laga tilmaamaya. Ansaarta ayaana dee yaman ka soo jeeday, ila waxay ahaayeen min Saba bay ahaayeen. Reer Saba markii la googooyey qaybtaasi xaggaa u soo falleedhay. Marka asluhum min Yaman, abnaa Qayla, laba jiliba walaalaa bay ahaayeen oo ka mid ah yacni markaa Saba ka mid ah. Qolada kale markaa dee Yaman asaalatan ugu suganna dee inay qalbi jilicsan yihiin oo markii islaamnimadu gaadhay ay markaa rumeeyeen dad qalbi jilicsan inay yihiin nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haakada rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Khaalid ibnu Waliid quwatu ba'sih, dhibtiisa dagaalka uu markaysaa markaa ku lahaa iyo sida u dagaalami jiray, siday u xoogga badnayd darraanshaheeda ayay tilmaamaysa, maadaama uu sheegay ghaswo keli ah 9 seefood gacantiisa inay ku jabeen. Dabeed seeftaas adag ee safiixa yamaaniya ah way ballaadhan tahay oo marka hore yacni ma aha markaa mid qaradeedu dhuuban tahay maaha, waa mid markaa xaggaa ka ballaadhan, ballaadhanta qaray leedahay. Yaman baana loo nisbay, taasaa gacantayda ku sugnaatay buuri oo iyadu jabi weydii, laakiin wixii kale markaysaa markaa waa jabaan. Ghaswatu Mu'tana waa ghaswadii saddexdii saxaabi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cayimay oo uu yidhi hebel baa idin amiira, haddii la dilo hebel baa idin amiira, haddii la dilo hebel baa idin amiira. Saddexdiiba waa lagu dilay. Dabeed Khaalid ibnu Waliid ayaa muslimiintii joogtay ku heshiiyeen, way isku waafaqeen in isagu imaarada iyo hoggaaminta uu qabto. Waa xaalatu daruura, tacyiinka nebiga lama sugi karaayo, goob dagaal baa la joogaa, dee masaafada Madiine iyo iyaga u dhaxaysaana waa badan tahay, marka waa xaalatu diraar. Saas aawadee waa ku istilaaxeen, waa ku heshiiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Uma akhadha sayfun min suyuufi illaah, sayfun sallahu allahu cala almushrikiin, seef ilaahay ku siibay yacni markaa mushrikiinta korkooda, yacni galka uga saaran. Waa tii la odhan jiray markaa iyadoo xadiiskaa laga qaadanayo waa sayfullaahi almasluul, waa seeftii ilaahay ee galka laga bixiyey ee laga siibay Khaalid weeye. Khaalid ibnu Waliid markaa nimankii waa la dagaalamay gaalada ahaa, cadadkooduna aad baa gaalada u badnayd, 200,000 baa lagu sheegayay gaaladay la dagaalamayeen, iyaguna tiradoodu waa koobnaydoo dhowr kun bay ahaayeen, 3000 meelahaas. Kadib khudad buu sameeyey Khaalid ku saabsan markii waxa weeye dagaalka dee waxa weeye wakhtigiisi dheeraaday, wuxuu sameeyey ciidamadii dee inuu markiisa waxa kala beddelo, oo qaybtii markaa midigta deganayd yacni waxa weye bidixda uu geeyo, qaybtii bidixda geeyeyna marka waxa midigta uu geeyo, yacni qolana markaysaa dib intuu u kaxeeyo iyagana uu yidhi markaysa halkaa, markaasaa meesha ciirada is wada qabsatay, markaasaa nimankii gurmad baa u yimi, cid u timina ma jirto, dad u yimi ma jiro.
Yacnii ciidamadii unbuu markaysa markaa kala beddelay si uu muslimiintan uga badbaadiyo oo nimanku ay u baqaan. Qaybna markaysaga xagga dambe u diray, markaasuu yidhi halkaa markaysaga fardaha markaa waxaa ka soo eriya, boorka soo kariya. Kuwanna waa isdhaafiyo, waa kala beddelay. Ciiradii iyo siigadii baa meeshays wada qabsatay. Nimankii markaysaga waa baqeeno, waxay sayaan gurmad baa u yimi. Dabeedna sidii buu muslimiintii kaga soo saaray. Kamay daba iman, maadaama is yidhaahdeen ciidan cusub baa u yimi. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay, ficilkaana waa taqriiriyey. Khaalid ibnu Waliid wuxuu ku dhintay gogashiisa, yacnii dagaal laguma dilin, wuxuu dagaal galay dagaal laguma dilin. Jidhkiisana meel walba waran ama seef baa kaga taalay. Waxaa laga sheegay inuu yidhi: falaa naamat acyunu ljubanaa, kuwa fulayada ah indhahoodu yaynay seexan. Haa ana amuutu calaa firaashii, waxaan dagaal galay gogashaydii baan ku dhimanaya, gogashaydii ayaan ku dhimanaya. Waa yahay xadiiska 1865, dabcadaha qaarkoodna waa 1895. Wa can Camri bni Alcaas radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Camr bnu Caas waxa uu sheegay inuu rasuulka sala allahu alayh wasalam ka maqlay yaquulu xaal odhanaa. Camar aabbihii wuxuu ahaa gaaladii waaweyneyd ee kibaarta ahayd buu ka mid ahaa. Alcaas bni Waa'il weeye, waa odaygii Bani Sahmin, jilibkiisa yacni isagaa oday u ahaa, lagama daba odhan jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Camar waa ammaanay iyo Hishaamba. Oo xadiis baa sheegaaya inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Camrun wa Hishaamun mu'minaan. Hishaamna wuxuu la walaalahaa Camar. Camar iyo Hishaam waa laba muumin weeye, laba muumin weeye. Taasina waxay ka mid tahay manaaqibta uu Camar iyo Hishaam ay lahaayeen bay ka mid tahay. Xadiiska ammaanta sheegaya nebigu inuu iimaan ku ammaanay. Aslama annaasu wa aamana Camrun, kan baaba ka sixo badan ka kale. Dadkiina way islaameen, Camarna waa rumeeyey. Dee iimaankaana afdal min alislaam, iimaan iyo islaam marka la isbarbardhigo iimaankaas sii mudan, maayo isaga akhas ah. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Waxaa ku sugan raddun shiicada markaysagaa tacnidee dhaleecaynaysaa ee aadka u neceb Camr bnu Caas, raddi baa xadiiskaa ugu jira. Ma xadiisku raddina? Camr bnu Caas mar buu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aabbahay wuxuu ku nadray 100 geela inuu qalo ayuu ku nadray. Marka dee isagaan qalin buu dhintay. Hishaam qaybtiisi waa qalo, 50kii wuu ka qalay. 100 geela inuu qalo soo kuma nadrin. Dee labadayada haddii aanu ka samaynayno ka fulinayno waxay noo qaban lahayd 50 iyo 50, isagu 50kiisii Hishaam waa qalay. Haddaan anigu 50kii kale ka qalo wax ma u taraysaa? Se cajiib maaha ya. Markaasaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay de waxba u tarayn. Hadduu aabbahaa tawxiidka qiri lahaa buu yidhi, oo deed aad ka sadaqadaysan lahayd ama aad ka soomi lahayd waa anfici lahayd, laakiin dee tawxiid ma qirin, saas aawoodee waxba u tari mayso. Wa can Camr bni Alcaasi radia allaahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: idaa xakama alxaakimu, hadduu doono inuu xukumo xaakimku, looma jeedo ficlanba hadduu xukumay, ee waxaa loo jeedaa idaa araada an yaxkuma alxaakimu, hadduu doono xaakimku inuu xukumo. Oo idaa marka ficil ka daba dhaco, waxaynu hore u sheegnay marar hore in saddex macne loo isticmaalo marba mid. Mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo ficilka in la gudagalay, marna waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo ficilka in lagu dhowaaday laakiin aan la gudageline la doonaayo in la sameeyo iraadadiisa looga jeedo. Marna waxaa loo isticmaalaa ficilka in laga faaruqay oo laba sameeyo oo laga faaruqay. Inta mid walba nusuustay ku timi. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi alard, waxaa looga jeedaa ficilkii oo la dhammeeyo laga faaruqay.
Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum an taquumuu ila asalaati. Looma jeedo haddaa ficlanba u kacdeen salaadda oo safka istaagteen, muraadku maaha. Waxaa looga jeeda haddaad doontaan inaa u kacdaan. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, haddaad doonaysaan qur'aanka inaa akhridaan baa macnuhu u dhacaya. Laakiin haddaad gudagasheen iyo haddaad ka faaruuqdeen midnaba loogama jeedo. Ya wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, haddii la gudagalaa looga jeedaa kaana, yacni marka laga faaruqay fastamicuu loogama jeedo. Markaad doonaysaan inaa akhridaanna fastamicuu, oo weli waxba lama akhriyin, maxaa la dhegeystaa? Yani marka la gudagalo ayaa looga jeeda markaana. Marka idaa xakama waxaa laga tilmaamayaa markuu doonaayo inuu xukumo xaakimku, ilaa hadduu xukumay ma markuu xukumo dabadeed buu ijtihaadayaa, xukunkii bay dhacyi. Ida xakama alxaakimu ay ida araada an yaxkuma alxaakimu, hadduu doono xaakimku inuu wax xukumo oo faijtahada dabeedna uu ijtihaado dadaalo suu xaqa u asiibo, suma asaaba dabeedna xaqii uu asiibo, falahu ajraan, waxaa u sugnaaday laba ajar baa u sugnaaday. Ajar wuxuu ku helayaa yacni ijtihaadka iyo niyada xaqa uu niyeysan yahay iyo dadaalku ku dadaalayo. Ajarka labaadna wuxuu ku helayaa isaabada xaqa uu asiibay ayuu ku helaya. Wain xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajr. Wain xakama, hadduu doono inuu xukumaa loo jeedaa, hadduu xukumo bimacnaa hadduu doono inuu xukumo, wajtahada uu ijtihaado oo fa akhta'a xaqii uu seego, falahu ajrun, hal ajar baa u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska masaa'isha laga qaadanayo waxaa ka mid ah ruuxa marka waxa weeye xaqa ku dadaalee, xaqa niyeystee, xaqii ku ijtihaada, xaqna u leh inuu ijtihaado, oo awoodda ijtihaadka marka hore shuruuddiisii u dhammaystirantao awoodda ijtihaadka leh, dabeedna juhdigiisiiyo awooddiisii ku wada bixiyo siduu xaqa u gaadhi lahaa, xaqa markuu asiibo laba ajar buu leeyahay. Kii haddaba ijtihaaday ee xaqii seegayna hal ajar buu yeelanayaa. Ajarkaa ku yeelan maayo calaa khata'ihi, inuu gefay ajarka lagu siin maayo. Laakiin maxaa ajarka lagu siinaya? Ajarka waxaa lagu siinaya xaqa inuu doonaayey kuna dadaalayey, ijtihaadka iyo niyadaas ayaa ajarka lagu siinaya halkaa ajar. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ijtihaadku inuu yahay saa'iqun fi shariica, shareecada inuu saa'iq ku yahay oo ku bannaan yahay. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mid ah mujtahidku inuu asiibay iyo inuu khata'a labaduba inay dhici karto, oo mujtahid kasta aanu musiib ahayn. Waayo nebigu mujtahidiintii waa qaybiyey. Muxuu u qaybiyey? Mukhti iyo musiib. Marka qowlka odhanaya kullu mujtahid musiib waa mukhaalif lilxadiis, waa mid xadiiska khilaafsan. Waayo hadduu wada musiib yahay, asaaba iyo akhta'a ma kala yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya taqsiimka caynkanna macna ma yeesheen hadduu mujtahid kasta musiib yahay. Itlaaqa asaaba iyo akhta'a lagu itlaaqayo ayaa lagu kala duway, waana la qaybiyey, ajarka ka dhalanayana waa la qaybiyey. Taasi waxay caddaynaysaa mujtahid kasta inuu musiib ahayn ee mujtahidku inuu ka dhaxeeyo bayna khata'in wa sawaab, midna inuu mukhti yahay, midna inuu musiib yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mujtahidka khata'a hadduu ijtihaadka xaqiisa siiyo ku dadaalo, marka horena inuu ijtihaado xaqu leeyahay, mar labaadkana awooddiisu ku wada bixiyo siduu xaqa u gaadhi lahaa, inaan la dhaleecaynayn, bal inuu yahay ma'juur, inuu yahay oo la ajar siinaayo. Taasaa laga qaadanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi wain xakama waijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Culamada qaarkood oo odhanaya mujtahid kasta waa musiib waxay qabsadeen xadiiskii Bani Qurayda, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Xadiiskii saxiixa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, midkiin salaadda casar yaanu tukanin reer Bani Qurayda inuu agtooda ku tukado mooyaane, dushooda inuu ku tukado mooyaane. Marka saxaabadii waa degdegeenoo waa yaaceen, dhowr mayl bay Madiine u jireen. Casarkii gabaabsi baa wakhtigiisii noqday iyagoo weli aan gaadhin reer Bani Qurayda. Fahamkii saxaabadu waa kala duwanaado, qaarba sibay sameeyeen. Qaar waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda inuu inaga reebaayo muraadku uga jeeday ma ahayne, wuxuu u jeeday degdega, waa kinaayatun can alisraac, oo macnahay eegeen. Saxaabada qaarkoodna daahirka lafdigay qabsadeen Oo waxay dhahdeen nebigu maadaama nagu yidhi casar reer Bani Qurayda dushooda mooye meel kale ha ku tukanina, meel ka horraysa ku tukan mayno, walow ha dhacdo qoraxduba. Marka qolana dariiqii bay ku sii tukatay markuu wakhtigu gabaabsi noqday, qolna waa socdeen, maqhribka dabadiisii bay gaadheen reer Bani Qurayda, markaasay tukadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii qolo qolona ma canaanan. Marka waxay yidhaahdeen mujtahid kasta inuu musiib yahay xadiiskaasaa noogu daliila. Xataa qoladiinaasaa qaldantay nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, waa uu taqriiriyey ficilkay sameeyeen. Waxaa lagaga jawaabay almujtahidu almukhti'u laa yucannaf, mujtahidka khata'a lama dagaalo lamana tacniifiyo. Marka falam yucannif marka la leeyahay tacniifka in la diido aanu jirin, ila tacniifku waa tacziir moogta, waa cuquubo, waa nooc tacziir ah, dee tacziirna ma mudna, waa qodob. Ama arrinka ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladiinaasaa khata'day ma odhan. Waxaa la odhanayaa way ijtihaadeen labada qoloba, maadaamay ijtihaadeen qoladii asiibtiyo qoladii khata'daaba wax lagu dagaalo ama lagu tacniifiyo lamay imanin. Ijtihaadkuna saa'iq buu ahaa, wixii ijtihaadkooda ay ku gaadheen baynay ku camal faleen. Mujtahidka markuu ijtihaado wuxuu ijtihaadkiisa ku gaadhay inuu ku camal falaana saa'iq weeyi. Waxa ugu badanee ku sugani waxay tahay haddii markaa la yidhaahdo waxa khata'ay qolada aan dariiqa ku sii tukan, haddii la yidhaahdo waxa ugu badanee ka iman kari lahayd waxay tahay salaadda markaysagaa la kaalay oo la yimaada oo ka daba taga salaaddii. Waynay sameeyeen, waqad facaluu, waa yeeleen. Saas aawadeed wax markaa hadda maqanoo baaqday ma jiro, lamana odhanaayo saa u khata'deen. Manay weydiin saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam labadeeda qolo, qoladee musiib ah, qoladee mukhti ah, ma kala su'aalin. Yacni ijtihaadkiina waa saa'iq iyo camalfalkii ijtihaadka lagu camalfalayeyba, maadaama aynay nas hadda markaysa markaa waxaa ijtihaadka ka furta aynay hayn. Tanna waa qadiyatu fahmin, naska fahamkiisi baa laysku khilaafay. Maxaa looga jeedaa? Ikhtilaafu afhaam weeye. Ma waxaa looga jeedaa kinaaya can alisraac oo dariiqa in lagu tukado diidi maayo naskani oo macnaha laga eegaya, mise daahirka lafdigaa la qabsanaya? Culamada qaar waxay yahaan qolana waa salafu ahli almacaani, qolana waa salafu ahli aldaahir. Ya Ibnu Xasmi wuxu yidhi haddaan la socon lahaa ya meelaan reer Bani Qurayda ahayn kuma tukadeen goortay doonta ha noqoto, ya daahirkaasaan qabsana. Calaa kulli xaal masaa'isha ku tacalluqda waxaa ka mid a xadiiska, haddii ruuxu markaa ijtihaadka aanu xaqu lahayn, dee ijtihaadkiisu ijtihaad ma aha, ijtihaadna la ictibaarin maaha. Marka fajtahada, dee lamabuu iman ijtihaad asaalata, wax suurada iyo muuqaalka uga eg buu la yimi iyo ijtihaadun xaqiiqatan lama iman. Marka waxa weeye kan markaa bayna ajrin wa ajrayn ahi waa kii ijtihaadkii xaqa u lahaa oo gaadhay xadkii ijtihaadka, mar labaadkana awooddiisii wada bixiyey suu xaqa u asiibi lahaa. Labadaa midnaba haddayna jirin, oo ama xaddul ijtihaad baanu gaadhinoo inuu ijtihaado xaquma lahayne wadiifadiisu waxay ahayd su'aal uu culammada weydiiyo. Dee xaalka noocaasa isagu waa dembaabaya haddii marka waxaweye markaa aanu sidaa yeelin. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ou yidhahdo anaa iska ijtihaado sida ila muuqatay baan sameeyey, uuna tamakunaayo awoodaayo inuu culammada su'aalo. Waa qodob. Xaddul ijtihaad haba gaadhay haddaanu awooddii wada bixin, bacduljuhdi buu bixiyey si uu masalada xaqa u asiibo, u haleelo, u garto. Awooddii isagaan wada bixin ayuu dabeedna xukunkii degdeg u gaadhay. Xaaladda caynkaasa culammadu waxay yidhaahdeen biitifaaqi ahlilcilmi wuxuu noqonayaa aasim. Hadda waa caalim mujtahid ah, xaddulijtihaad gaadhay, shuruudulijtihaad u dhammaystiran tahay, bacdulijtihaad la yimi, laakiin juhdigiiyo awooddii aan wada bixinnin, xukunkii degdeg u gaadhay, inuu kaasi aasim yahay culammadu waa isku waafaqsan yahay. Waatuu saaxibu jamci aljawaamic odhanayo wamataa qasara mujtahidun asima wifaaqa. Markuu taqsiir la yimaado ijtihaadkii ka gaabiyo oo aanu awooddii wada bixinnin mujtahidkii, ya Asima wifaaqa, waa dembaabayaa xaal laysku waafaqsan yahay inuu aasim yahay. Waatuu saaxibu lmaraaqi odhanayo: wa huwa aasimun mata maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara. Yacni mujtahidku waa aasimo, waa dembaabay, mataa maa qasara, markuu taqsiir la yimaado, yacni ijtihaadkii aanu la wada imanoo juhdigii wada bixin, bacdi ka miduu la yimi, isagaan markaa awooddii ku wada bixin si uu markaa masaladii uga gungaadho ayuu markaa si yacni degdegsaday oo marka waxa weeye xukunkii degdeg u gaadhay. Wa huwa aasimun mata maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara. Qad iyo dara, cid kastoo cilmiga garanaysaa nadarkooda wifaaqay isku waafaqsan yihin buu ku dambaabay. Waa kii taqsiirka la yimi, laakiin xaddulijtihaad marka hore gaadhay. Waa yahay. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a xaakimka cid kale xukumayaa inay lagama maarmaan tahay inuu mujtahid yahay. Labadii xaalba maxaa la yidhi? Labadii xaalba waa ijtihaaday baa la yidhi. Marka muqallid inuu dadka kala xukumo oo u noqdo xaakim, culammadu waxay yidhahaan uma bannaana. Allale haddii laga tegi waayo, waxay yidhahaan haddii mujtahid la waayo, mujtahid haddii la waayo, xaalka caynkaasa lidaruura qadaa'u lmuqallidi, muqallidka qadaagiisa, yacni waxa weeye furuucdii fiqiga yacni si fiican u yaqaana, ya yacni waa la aasixinayaa bay yidhaahdeen oo waa la bannaynayaa daruuratan, waa xaalatu diraar, yukhtafaru fi xaalati adiraari ma laa yukhtafaru fi xaalati alikhtiyaar. Waxaa la cafinayaa, la dhaafayaa xaaladda daruurada waxaan la dhaafaynin xaaladda ikhtiyaarka aan la dhaafin. Culamada qaarkood waxay soo naqliyeen muqallidku inaanu culammada ka mid ahayn bay ijmaac ku soo rareen. Ibnu Cabdilbar baa soo raraaya taqliidkuna inaanu cilmi ahayn, muqallidkuna inaanu culammada ka mid ahayn bay ku soo rareen ijmac culamada isku waafaqsan yihiin. Waatuu Ibnu Qayim yidhaahdo: alcilmu macrifatu lhuda bidaliilihi, alcilmu macrifatu lhuda bidaliilihi, ma daka wataqliidu mustawiyaani. Waatuu saa yidhahdo. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay Burayda: warajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi cala jahlin fahuwa fi nnaar. Alqudaat asalaasa xadiiskii sheegaya. Xadiiska 1866, dabcadaha qaarkoodna waa 1896. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu waxau yihi: alxumma, xumaddu, min fayxi jahannam, kulkii jahannama ayay ka mid ahaatay. Waa kulkii jahannamo ka soo faafayey ee ka imanaya, nakhaskii jahannamo ka soo baxay. Fabruduuha, qaboojiya xumaddaas, bilmaa'i, biyo ku qaboojiya. Kollay markaa hamsadu ma wasliba ma qatciba way ka warramaan culammadu, laakiin siday markaa culammadu u badiyaan waxay tahay waa inay hamsadu wasli tahay, waana sida marka waxa shuraaxda axaadiistu ay sheegeen, Imaamu Nawawina nasgareeyey uuna yidhi luqada fasiixa mashhuurka ah, riwaayadana ku sugan luqada carbeedna fasiixa ku ahi waa fabruduuha, waa inay sulaasi taho, barada iyo burudu tahay, sidaas yadaa weeye sida markaa fasiixa mashhuurka ah. Xadiiskana saasaa marka waxaan markaa riwaaye ahaanna caan ah oo ku sugan. Fa abriduuha in la yidhaahdo hamsada qaci laga dhigo waa lugatun radii'ah, waa luga liidata, luqadii fasiixa ahayd maaha. Marka saas aawadeed fa abriduuha hadduu idiin qoraayo sida kale ka fiican siday nasan culammadu u sheegeen fabruduuha in marka ay tahay, waana siday sheegeen dabdiga in marka axaadiiska saxiixaynka sidaa loo dabdiyey, luqada carbeedna sida fasaaxada badan riwaaye ahaanna sida mashhuurkii waa saas. Waxaanay odhanayaan baabunasare inay tahay culammadu nasgaraynayaan oo baradtu alxumma abruduha bardan calaa wasni qataltuha aqtuluha qatlan, waa baabu nasara, qatala yaqtulu ayay markaa iyaduna waafaqaysaa. Waxaa loo jeedaa kulkeeda ku bakhtiya, biyo ku rusheeyo, biyaha ku bakhtiya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xumaddu inay kulushahay, markaa shabah inay ku leedahay yacni kulkii naarta, Markaa sidaas aawadeed sida dabka loogu bakhtiyo biyaha, sidaasoo kale biyaha ku bakhtiya xumadda. Sida loogu bakhtinayaana waxay tahay in lagu rusheeyo. Waxay kaloo tahay wakhtiyada qaarkoodna maryahoo kale in loo qooyo, mara yacni tuwaaloo kalea loo soo qoynaya qofka, dabeedna markaasaa la saaraya oo madaxa iyo dhulka iyo laga saaraya ayaa laga saaraya. Waxay yidhahdeen culammadu la quusin maayo qofka biyo markuu xumadoonaayo, laakiin waa lagu rushaynaya, waa lagu qaboojinayaa, maro qoyan oo markaysaa biyihii ka qoyan yihiinna waa la saaraya. Waxyaalaha qaladadee dhaca waxaa ka mida yacnii qofkii xumadoonaya in la sii kulayliyo ayaa ka mid ah, oo deed marka waxa weeye dadka qaar la sameeyaba in marka dab kulul in lagu huuriyo. Marka xumaddii waxa weeye waa in la qaboojiyaa, waa kul xagga baatinka qofka kaga sugan, marka korkiina haddii laga kulayliyo waa ka sii daraysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga marka la daweynayo lidkiisaa lagu daweeyaa. Xumaddii way kulushahay, qabowgii baa lagu daweynaya. Marka qofka waxa weeye xaaladda caynkaasa yacni biyaha lagu rushaynayo iyo maryaha loo soo qoynayo la saarayo ee madaxa iyo wejiga iyo laga saarayo, xumaddii waa ka jebinaysa. Maaha xumadda waxa jebiyo keliya kiniinkae, qaabkanba xumadda waa lagaga jebinayaa. Marka taasna waxa weeye xadiiska waa laga qaadanaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.